Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Habeen wanaagsan, mudanayaal, marwooyin. Ku soo dhowaada xafladan aan ugu talagalnay inaan kusoo dhoweyno Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac, Doctor Dhagacadde, oo nooga yimi wadankii hooyo Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Cabdiqaadir waa Doctor Dhagacadde, wax badan buu u qabtay Puntland. Wuxuu kaloo kusii darsaday waa nin isboorti ah, isboortigana u ololeeya. Maadaama aan nahay ururka horumarinta isboortiga Puntland, waxaan u garanay inaan kusoo dhaweyno si wada jir ah, annagoo u wada dhan, rag iyo dumarba iyo jaaliyaddaba, inaan kusoo dhaweyno si gacmo furan. Kusoo dhawow, Doctor Dhagacadde. Inta aan xafladda gudagelin, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdi Axmed Caabi oo aan kusoo dhaweynayo. Kusoo dhawo, fale tafadal, Cabdi.
Marka hore waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walcasri, ina alinsaana lafii qusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Sadaqa allaahu alcadiim kariim. Bacd alqur'aan, waxaa caawa halkan sharaf weyn noogu ah, anigoo ku hadlahayo magaca meediyaha jaaliyadda Puntland, in aan ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo maalmahan joogay dalka UK. Wafdigaanoo ujeeddadiisu ahayd laba wafdi uu ahaa, wafdi ka socda caafimaadka iyo waxbarashada. Wafdiga caafimaadka ka socda waxaa hogaaminahayay Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde JMC iyo Injineer Cabdulaahi Cabdiqaadir Cali oo loo yaqaano Faataxo oo ka socda East Africa. Haddaba waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda UK, bahda sportska, bahda dhallinyarada, waxaan leenahay ku soo dhowaada mar labaad. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda UK, Barso Cabdiqaadir Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo sportska, Mister Tigane, guddoomiyaha sportska Bashiir Cabdulaahi Ciise iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Balaag iyo xogeynta iyo gabdhaha sharafta badan oo guddiga sportska ku jira. Intaba waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan si farxad leh u soo dhoweynaynaa wafdigan ballaaran.
Hadal badan igama furna, anigu inaan hordhacaas keliya aan sameeyay ahayd. Wixii warbixin ah koleytii Professor Dhagacadde iyo Injineer Cabdulaahi oo ujeedooyinka u yimaadeen noo faahfaahin doono.
Aad waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh aad xoogaa waxaan hilmaamay titlekiisaan hilmaamay, laakiin isagaa sheegay, laakiin hilmaamay hadal kuma jirtaa layiri. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa xafladan aad ujeedaan waxaa soo qaban qaabiyey ururka horumarinta isboortiga Puntland oo uu guddoomiye u yahay Bashiir Cabdulaahi oo halkan fadhiya. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara u soo dhaweyno runtii agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo isboortiga Puntland, Axmed Tigana, oo runtii isna yani ahaan shaqo fiican usoo qabtay muxuu ahaa Puntland, haddana wada howlo badan u wada. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii sida sharafta leh aad ugu tagtay muxuu ahaa waddankii, aad shaqo fiicanna uga soo qabatay. Ururkan wuxuu ka kooban yahay guddi, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn, treasury ama sidaa u taqaanaan muxuu ahaa qofka xisaabiyaha ah. Halkan waxaa fadhiya gabadha xisaabiyaha ururka u ah, Yurub Jaamac, oo runtii iyadana shaqo badan u qabatay ururka. Waxaa joogo kale qaybta farsamada oo Cabdiweli oo isna aad wada taqaanaan, iyo anigoo ah xoghaynta ururka. Ururkan haddii aan wax yar idinkaga xog warramo, hadda wuu sanad jirsaday, sanad baan maraynaa umalaynaya hadda. Waxyaabo badan oo ururku qabtay waa jiraa, waxyaabo badanna waa noo dhiman yihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keligeed fool ma dhaqdo, laakiin dadaalkeenna waa wadaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay jaaliyad oo dhan inay usoo jeesato arrinta ayadaa si ay u horumariso isboortiga Puntland, waayo sida uu noo sheegay muxuu ahaa agaasimaha, runtii aad buu u liitaa isboortiga Puntland. Kolley isagaana hadhowta nooga warbixin doona. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka, Cabdikariin Cabdulla Shiidle, oo ahaa ciyaartooydii hore ee Soomaaliya. Cabdikariin Cabdulla Shiidle, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, dhallinyarada isboortiga, gabdhaha reer Puntland, ayagana jaaliyadda, Doctor Dhagacadde, ku soo dhawaada caawa London. Welcome London. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye waxaan rabnaa caawa inaad naga siiso warbixin. Koleytaba meeting iyo isku jiro waxaa weeye iyo shir intaba. Waxaan rabnaa inaad warbixin naga siisay dhulkii Puntland, adiga iyo agaasimaha. Waa idinka sugaynay, wax kale maaha. Ururka isboortiga koleytaba waxaan u qabanay meetingkan inaad warbixinna siisaan sida ay yihiin isboortiga, suu ka yahay waddankii. Annaga weli ma aanan tegin. Marka waxaan rabnaa Mister Tigana oo isagana aan sugaynay, adigaba, labadiinaba caawa inaad naga siisaan dhulkii warbixin. Marka hadal kuma dheeraanayo, kuleytaba saaxiibkay baa warbixin fiican dhiibay. Marka welcome, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaa haddana aan rabaa inaan iskiin baro guddoomiyaha ururka horumarinta isboortiga Puntland, Bashiir Gurey, oo ah isna laacabiintii hore ee Soomaaliya usoo ciyaartay barisamaadkii, run ahaantii ururkana wax badan u qabtay. Bashiir, kusoo dhawow, fale tafadal.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad nagala soo qayb gasheen xafladdan sharafta leh oo aan ku soo dhoweynayno Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde, oo ah dictor weyn oo aan aad iyo aad maaragtay u sugayno inuu waddankan noogu yimaado. Waxaa kale oo la socday wafdi kale oo ballaaran oo isugu jira caafimaadka, jaamacadda, waxbarashada iyo wafdiyo kale oo maaragtay u yimid in ay warbixin fiicanna aan ka qaadano, u yimidna waddankan inay maaragtay ay wax la qabsadaan oo u yimaadeen maaragtay seminaaro iyo wax lamida. Waxaan u malaynayaa guddoomiye ku-xigeenkii baa hadlay. Guddoomiyaha hadal badan lagama sugaayo, laakiin qasab weeye inaan maaragtay waxa aan u taagannahay aan u sheegno.
Doctoorka ujeeddadiisana waxay ahayd wacyigelin oo aan gelin wacyigelin aan gelinayno dadka iyaga dibadda ku nool in waddankii uu u baahan yahay in dhallaankiisii wax loo qabto. Waxay nagu qaadatay 4 sano sidii dadkii aan ugu sheegay. Meelo badan baan tagnay oo ay ka mid tahay Maraykanka, Talyaaniga, Carabaha oo nalaga sugaayo. Intaasna awood iyo shaqo oo caruurteennii iyo maaragtay dhibaatada ay qurbaha iska leeyahay aan u hayno yaa noo diiday, noo saamixi waayey inaan waddankiina tagno, arrimahaas ayagaana aan dhammaystirno. Waxa weeye haddeertaan gabaabkeedii noo taagan yihiin, maadaama aan xiriir fiican aan la yeelanay gudaha iyo annaga oo hadda warbixin aan kala qaadano. Laakiin muddo dhow waxaan rajaynaynaa, annagoo muddo raadinaynay dad aqoon leh oo aan ka sugaynayna in ay dowladda Puntland ay noo fidiso gacan ay noogu fidinayso inay seminaar xagga ama aan u tagno meeshii ay noo ogaato inaan maanahay dad aan soo socono, laakiin adaan kuu dhiibaynaa wixii maaragtay fikradda iyada ah. Waxaan kaloon doonayaa inaan maaragtay halkaan aan kaaga sheego inaan maaragtay ururkan uu u baahan yahay in sida hadda aan tilaabada ugu horreyso la qaaday gudaha iyo dibaddaba xiriir adag aan ka samayno, waayo qof aanan maaragtay hooyadii ogeyn dee waxaan u malaynayaa waa dhibaato, wax siinaya male. Hooyadiina waxa weeye waddankii waxaan joognaa qurbo, qurbahana waxa weeye qurbo nacas baa, qurbo waxarta wanaagsan ma aha, waayo dadkuna ma yaqaanin aqoontayadana heerkay gaarsiisan tahay ma yaqaanin. Marka hadda waxaan doonaynaa in aad siduu maaragtay walaalkay Tigaano waddankii u tegey sidaas la eg annagiina inaan u tagno, nalaguna soo dhoweeyo, nagana gaarsiisid warbixintan. Waana soo soconnaa oo waddankii hadda waan u soo jihaysannahay inaan nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku geli jirnaa barnaamijkeenii. Haddana waxaan rabaa inaan isna aan kusoo dhoweeyo mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Cabdilqaadir Faarax Jibriil, ahna wakiilka jaaliyadda Puntland. Cabdilqaadir Faarax Jibriil, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaybta sportska ee communityga sportska u qaabilsan Puntland ee UK oo caawa xafladdan noo sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu riyaaqsanahay sida fiican oo ay isu soo abaabuleen oo ay caawa halkan noogu sameeyeen. Haddaan dib xoogaa u baxno, wiigan wuxuu ahaa wiig aad iyo aad macnaha ku leh taariikhda dalka Ingiriiska iyo Puntland. Wuxuu ahaa schedule ay Puntland delegation ay ku joogeen waddankan 3dii Sebtembar ilaa 10ka Sebtembar. Wafdigu waa badnaa, qaar baa shaqooyin deg deg ugu noqday. Waxaa noo hogaaminayey wasiirkii kalluumaysiga, Injineer Siciid Maxamed Raage, oo isagu dalka ka baxay maalintii Jimcada. Marka ujeeddada ugu weynoo loo yimid waxay ahayd in la aasaaso xiriir ka dhexeeya hay'adaha waxbarashada iyo tacliinta Puntland iyo UK. Aad iyo aad baa wakhti badan waxaa loo gelinayey in la barto dadka ka howlgala jaamacadaha iyo tacliinta iyo caafimaadka UK iyo dalkan Ingiriiska dadka ka howlgala. Fursad aad qaaliya bay ahayd, waxay ahayd xurmad aad u fara badan. Waxaan u malaynayaa delegationka ayaa inta badan faahfaahin doona, laakiin waa fursad dahaba oo dowladda Puntland ay maanta heshay inay la kulanto aqoon-yahankeedii, dadkii xirfadda u lahaa iyo waxa ka jira Puntland oo life ah. Aad iyo aadna ay ugu riyaaqeen meelaha qaarkood markay joogeen. Waxaan jecelnahay xafiis ahaan waxyaabihii ay ka tageen oo ayaga laftigoodu shaqooyin aad u badan noqonaysa iyo hay'adaha kale oo dowladda Puntland ay leedahay oo ay ugu soo horumari doonto hay'adaha nabadgelyada waddankan in la keeno, uu noqdo Puntland iyo UK xiriir adag oo la xiriira mid muuqda oo halka kan lagu muujiyo. Gaar ahaan jaaliyadda waxaa waajib ku noqonaya laftigeeda inay aada uga warhayso dhaqdhaqaaqyadaas la samaynayo oo iyagana looga baahan yahay xoog tacliin looga baahan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanayn shan qof oo ka tirsan jaaliyadda baa aada u shaqaynayey, oo laba waxay nooga yimaadeen magaalada Leicester, shaqadooday ka yimaadeen.
Meeting-aday ka qaybgelayeen, waxay aad u xoojinayeen jaaliyadeennan oo dad badan oo dadaaliya ku jiraan, sida qalada sportska maanta halka kan inay muujiyaan inay ayaguna kala qayb galaan. Hadal badan meesha ka odhan mayo, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay gaar ahaan jaamacadda East Africa University iyo Doctor Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ahaa dadkii ayagu inta badan u taagnaa dhismaha iyo waxyaabaha laga qabanayo waddankeennii, haddana halkan u yimid inay wax badan ka kordhiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka qaybgalka aan ka soo qayb galnay. Welcome Londonna waa idinku soo dhaweynaynaa.
Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan hilmaamay hadaayto, waxaan hilmaamay waxaa isna nala jooga oo doctoorka weheliya, Injineer Cabdulaahi Cabdiqaadir Cali Faatixo, oo aan hilmaamay, oo ah East African wakiilka u fadhiya East Africa University. Marka raalli iga noqo magacaaga haddii aan hilmaamay, laakiin hadda ansaxaya. Markana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Injineer Cabdulaahi Cabdulqaadir Cali Faatixo. Falyatafadal, Cabdulaahi.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxa weeye anigu maciin baan ahay oo idinkaan idinka tirsanaa, walow muddo yar oo kooban aan dhuuntay oo aan aaday waddankii. Micnaha hadda halkan waxaan u joogaa uun shaqooyin inaan u imaado maahee. Anigu waxaan ahay, waxaan ka tirsanahay dadkii Soomaaliya. Waxaan sanadkii hore tegay jaamacadda East Africa University baan ka shaqo bilaabay, iyagaan la shaqaynayay oo howlo la waday. Halkaana waxaan anoo jooga delegationkii imaanayay layga mid dhigay oo aan kaga mid ahaa inaan qaybta, ma aha jaamacadda oo keliya, Puntland waxbarashadeeda heerka sare inaan uga qayb qaato. Shirar badan oo soconaya 3 maalmood oo dowladda iyo baarlamanka, waad garanaysaan, micnaha Ingiriiska idilbuu koobaya, halkaas ay joogeen iyo ilaa shan jaamacadood baan la kulannay. Wax weynna waa nooga qabsoomeen oo ballanqaadyo badan oo la taaban karo oo qeyb degdeg ay effective u noqonayaan waa nooga qabsoomeen. Waxaanan la kulannay dad raqabo u haya oo doonaya inay Puntland wax la qabsadaan. Ma aha Soomaaliya, Soomaaliya guud ahaan, laakiin gaar ahaan Puntland danaynaya baan la kulannay. Waana soo dhoweeyeen. Shaqooyinka ugu horeeya waxaa ka mid ah oo la taaban karo distance learning oo akoonadeedii in naloo furo ay u badan tahay, degdegna loogu sameeyo, macallimiinta oo PhD loo diyaarinayo, loo ogolaadanayo, koorsooyin gaara oo training-o ay ku imaan karaan oo isbedel xagga caafimaadka oo wax aan la taaban la koobi karin ay ka ballan qaadeen, micnaha inay wax nagala qabtaan. Ma rabo inaan ka ashashgeliyo doctoorka oo ahaa lafdhabar u ahaa delegationkeenna, wax weynna ka qabtay, la-aantiisna uu yaraan lahaa, tusayna wax ay iyaga baahi geliya. Micnaha waxay arkeen jaamacadaha, waxay u badnaayeen jaamacadahan la kulmaynay, jaamacadaha medicine bay u badnaayeen. Marka jaamacadihii medicine wuxuu tusay waxaysan hayn inuu asagu hayo, aqoontiisa inay u baahan yihiin, cudurrada uu asagu daweeyo iyo dhibaatooyinka uu la kulmo inaysan hayn. Factiyuu tusay, sawiruu tusay, shaqooyin la taaban karuu tusay. Ayagaa waxay hadda marka waxay u ordayaan aan inla shaqayno. Ma aha waxna siiya, waxaan u soconno waa aan wada shaqayno. Annaga aqoon baan haynaa, dad cudurro aan halkan laga helin baa xagga laga jira, waxbarashaa jirta, noo imaada, nala shaqaysta, dhulkayagu waa ammaan. Tiibuu ka dhaadhiciyey, aad bayna ugu hanwen yihiin. Shaqooyinkii koowaad oo dadaalka ahaydna waa bilownay. Dee waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Waa bilow, tallaabo cagta la saaray. Doctoorka ayaana milestone anigu waxa waaye waa u bilaabe, isaga ayaan rajaynayaa inuu noo faahfaahiyo tan guud.
Haddana waxaan rabaa inaan runtii aan ku soo dhoweeyo nin saaxiibkeeya, wax badanna isla qabanay, howlo badan yani ahaan oo horumarinta isboortiga ka qayb qaatay. Halkan intuu ka tegey aaday wadankii, ku baxay yani ahaan isagoo yani cidna aysan waxba siinayn, Intuu tegay waddankii, runtii xil loo soo dhiibay, ilaa iyo haddana u jooga inuu xilkaas yani ahaan guto, yani ahaan uu ku shaqaynayo volunteer. Runtii ka tegay ilmihiisii, yani waa dhibaato qof yani cidna isiinayn, waxba isiinayn, waddankii intuu tago oo runtii haddana waxaa waaye carruurtiisa u dayaco. Waa wax runtii anigu aan runtii aniga ahaanteeda igu adag tahay runtii intaan carruurteeda ka tago aan tago, muxuu ahaa, Puntland aan wax soo qabto. Waa marka, laakiin waa dadaal uu dheer yahay runtii, inoo mahad celiyo waa taas. Tigana waa kaaga mahad celinaynaa. Agaasimaha guud ee isboortiga iyo dhallinyarada, Axmed Cabdalla Tigana, kusoo dhawow, fale tafadal.
Habeen wanaagsan oo farxad badan weeye caawa. Waxayna ku qurux badan tahay inaan idinla wadaago inagoo caafimaad qaba oo nabada inaan isu soo noqono, aan habeenkan caawa wadaagno. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ururka horumarinta isboortiga Puntland oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, Mustafa Suleymaan Darwiish, Cabdikariin Cabdulla Shiidle iyo Bashiir oo odaygeeniya, Cabdiweli iyo dhallinyarada kaleba aad baan idinka mahad celinaya, iyo gabdhaha walaalaheenba aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhihiina, inkastoo maanta ay ahayd dadku habeenada sabtida barogaraamo badan buu leeyahay oo habeenka Axadda laysuma yimaado inta badan, marka cudurdaar badanna waa yimi, waa caawo dad badan baa imaan lahaa. Idinkana waa idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa Cabdulqaadir, profesorka Cabdulqaadir Faarax Jibriil, oo habeen har iyo habeenba u taagan inuu ka shaqeeyo horumarinta Puntland iyo sidii dadka la isugu xidhi lahaa oo loo midayn lahaa. Intii wafdiga joogeenna wakhtigiisii qaaliga ahaa u lumiyey. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya walaalkay Caabi, madaxa meediyaha ee Puntland, oo isaguna mar walba u taagan sidii uu u difaaci lahaa ama uu u support garayn lahaa horumarka Puntland iyo midnimadeeda uga shaqayn lahaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ditoorkeenna weyn, Ilaahay ha karaameeyo, Doctor Dhega Cadde, oo ah shaksi Soomaaliya oo dhan laga yaqaan. Waa dhakhtar Soomaaliyeed, laakiin Ilaahay amarkiis dee deegaankaasuu dhakhtar ku yeeshay oo uu hadda degan yahay, laakiin waa Soomaali ummadda dhan u dhexeeya. Doctore, waxaan ku leenahay kusoo dhawow London. Waa farxad inaad noo timaado. Barnaamijka iyo hawshaad u timina kolley waa mid dadku ay kaaga fadhiyaan sidaad ugu soo gudbin lahayd iyo warbixintii dhulka aad ka haysidba. Walaalkay Faataxo, isaga sidoo kale halgankaa ku jirtid waa halgan fiican, Ilaahay kula garab galo. Saaxiibadayda kale waa mahadsantihiin. Waxa weeye, waxaan u malaynaa ninkan waa idinku cusub yahay, Khadar Maxamed Gaas baa la yidhaahdaa, waa my best friend waaye. Hadda ka bacdi wuxuu ku soo biirayaa bahda isboortiga iyo jaaliyadda labadaba. Mukhtaar waa isla joognaa, inta badan waa istaqaaniin Mukhtaar Yare. Intaa haddaan ka gudbo, saa og tihiin waqtiga waa inaan ku cidhiidh, waa soo koobay. Anigu dhulkii baan aaday. Waxaan u aadayna waxay ahayd dhulkii aynu inagu ka nimi, inagoo Soomaaliya haddana dhul baynu ka nimi, dhul baa lagu abtirsadaa. Bal dhulkii waxa ka jira iyo baahida ka jirta in la soo ogaado, kadibna lala soo noqdo sidii wax looga qaban lahaa iyadoo la wada jiro. Jagada lay magacaabayna ma aha mid anigu leeyahay, waa mid aan magaciina ku helay oo aad idinku mas'uul ka tihiin oo helitaankeeda aad maaragtay idinku wakiil ka tihiin. Isboortiga Puntland waxa weeyaan, Soomaalida waxay tirahdaa "Waxaad og tahay ma kuu sheegaa?" Macnaha nin uu maanta ka qarsoon yahay garoommadu siday yihiin, baahida jirtaa siday tahay, nin ay maanta ka qarsoon tahay ma jiro. Laakiin waxaa weeye aan idinkula soo noqday weeye, sidee baan wax u qabanaa iyo xaggee baan ka bilownaa? Waxaan soo koobayaa mawduuca. Annaga waxaan samaynay intaan joognay xiriiradii kubadda cagta shuruucdoodii, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud, kooxihii seeriyaada ahaa shuruucdii, ururkii dhallinyarada Puntland forumkiisii in la sameeyo, in laga shaqeeyo, waxaasoo dhan baanu soo samaynay. Laakiin baahida taalla ma aha mid hal shakhsi qaban karo ama laba shakhsi qaban karaan ama group meel jooga qaban karaan. Waa baahi ay dadkoo dhan la rabo inaan qabanno oo aan ka midoowno oo aynu sidaynu u qaban lahayn aynu u samayno. Waa muhiim haddaynaan midoobin oo isku kalsoonaan oo mid noqon, waxba ma qaban karno. Marka waxaan kusoo koobaya, kolley barnaamijyo badan oo dambe ayaynu ku kulmi doonaa. Dhulkii waa idin baahan yahay, dadka la sugayaana waa idinka. Differenceka dadka dhexdiisa yaalla in la iloobo, La midoobo, wax la qabsado. Baahida dhulkii ka jirtaa, iyadoo qoraala, iyadoo muuqaala, labaduba idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Wakhtigoo ciriira, waxaan jeclaan lahaa maaragtay inaan maaragtay Mustafe ku celiyo si ditoorka loo siiyo wakhti dheer.
Marka waxaan rabaa inaan iskiin baro treasuryga ururka horumarinta isboortiga Puntland, Yurub. Yurub, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamay, gabdho, duqey, wiilal, kulligiinba waa idin salaanay, dhakhtaro. Adeer, waxaan ku leenahay kusoo dhawow, welcome to London. Halkan waa anagu waan deganahay, laakiin waddan baan leenahay. Waddankeenana waxay ku fiican tahay inaan wax u qabanno, balse waana laga tambadiyey. Adinkuna waxay nagu caawin kartaan, waad nagu caawin kartaan oo talo ah, annaguna waa idiin baahannahay. Marka welcome to London, adeer Dhagacadde, Faatixo, inta kalena adeer Cabdiqaadir Jibriil, welcome to adeer.
Waxaa munaasabadan caawa ee nagala soo qayb galay gabdho badan oo jaaliyadda Puntland ah: Faadumo Katabo, Marwo Luul Maxamed Nuur, Welis Xerow Xaaji, Farxiyo Fangos iyo qaar kaloo badan oo magacyadooda aan sheegi karin. Muxuu ahaa, haddana waxaan rabaa inaan iskii baro jaaliyadda Norway oo caawa halkan marti noogu ah, Maxamed Xirsi Gafaaje, Maxamed Norway, kusoo dhawow, fale tafadal.
Waa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xalfadda lagu soo dhaweynayo guddigii wafdigii ka yimid maamul goboleedka Puntland oo ay mataqaanaa halkan xafladda soo qabanqaabiyeen ee ururka sportska Puntland. Inkastoo aan ka tirsanahay ururka, sina uga tirsanahay, sina aan Noor u deganahay, oo aan ahay nin sports ah, aqoon-yahana ah, waxaan aada u soo dhaweynaynaa doctoorka. Marka waa aad baan ugu mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey iyo inta ka soo qayb gashay.
Waxaan rabaa markana inaan microfoonka aan ku wareejiyo madaxa farsamada ururka, Cabdiweli. Cabdiweli, kusoo dhawow, fale tafadal.
Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa Doctor Dhagacadde iyo Injineer Faataxo, oo aan haddii aan sportska nahay, doctoorka wuxuu ka qabtay isboortiga, kooxo ayuu sameeyey, si fiican ayuu Gaalkacyo ugu sameeyey si uu u dhiirigeliyo dadka kale oo aqoon-yahanka oo waddanka jooga. Ma fahamsana isboortiga dadkan inuu magac ku yeelan karo. Doctoorka wuxuu naga mudan yahay annaga, meel dheerna nooga yaalaa, sababtoo ah waagii aan bilaaweyna xataa cayaaraha gobollada oo waddankeena magaca ku yeeshay, doctoorka dhan ayuu nagala qabtay isagoo waagaas cusbaa weliba. Marka waxaan ku soo dhaweynaynaa si walaaltinimo ah, sharaf leh, kalgacal leh, doctoorka inaan u hayno bahda isboortiga haddaan nahay oo jaalidaha jooga North America ilaa iyo Yurub. Waxaan ku ognahay doctor meesha aan nooga taalna kusoo dhoowo halkaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan rabaa inaan iskii baro Khadar Maxamed Gaas oo halkan fadhiya. Kusoo dhawo, Khadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo bahda sportska Puntland ee waddankan UK. Iyaga la'aantood caawa halkan isugumayna nimaadneen. Waxaan rabaa si gaara iyana inaan u soo dhoweeyo uuna mahadnaqo sida wanaagsan ay uga soo ajiibeen inay xafladdan caawa u yimaadaan. Injineerka iyo doctoorku, aad baanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada xafladdan caawa halkan aynu isugu nimi. Ta labaad aan rabo inaan, waxaan u malaynayaa dowladda Puntland waxaa halkan inagala joogo agaasimihii, agaasime Tigaana. Waxaan rabaa inaan caawa mid xasuusiyo. Waa nin aada u shaqo badan weeye, dadaalkiisuna wanaagsan yahay. Dadaalka aad waddo dadku aad bay kaaga mahadnaqayaan. Waxaan rabaa kaloo rabaa inaan ku daro qoladan bahda sportska aad la shaqayso inaad xidhiidhka dowladda iyo iyaga wanaajiso, waxqabadkooda iyo horumarkoodana aad ka shaqaysaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay, waxaan sugaynay, aan u malaynayaa, muxuu ahaa, xafladan caawa waxaan u samaynay Doctor Dhagacadde oo runtii ah doctor keliya ma aha, waa nin sporti ah, Koox buu leeyahay, inkastoo aan rabno kooxdiisa in qurba joogta aan kuu keeno kooxa ah oo aad nagu casuunto waddankii, insha Allah. Doctor Dhagacadde, runtii isboortiga sidiisa waxa waa bulshuu rabaa, bulshaduna isboorti bay rabtaa. Isboorti la'aantiis runtii waddan yani laguma noolaan karo. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Dhagacadde. Fali tafadal, Doctor Dhagacadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, kulligiin oo dhanba waa mahadsantihiin. Waxaan ku tilmaamay si aan u cabiro saan u faraxsanahay cawada iyo hadalladii dhiirisanaayo oo aad igu tidhaahdeen iyo sida yacni macaan oo aad ii soo dhoweyseen, yani si aan yani ku cabiro wallaahi garan maayo. Kulligiin oo dhan waa inu ku mahadnaqayaa. Waan ku mahadnaqayaa walaalahay gabdhaha oo ka soo qayb galay oo i soo dhoweeyey. Aniga iyo haweenku xiriir gooniya baanu leenahay, waa isjecellahay, waan ogahay. Oo yani misle waxaan garanahayaa isboortigu qaybta uu ku leeyahay ama ka qaadan karo bulshada horumarkeeda ama caafimaadkeeda ama wadajirkeeda oo ay wada jiraan ama farbayeerkooda ay ma taqaannaa saaxiibnimadooda ay wada heshiyaan oo saaxiib yihiin. Maantana waad ogtihiin dhibaatada innaga dhexdeenna ka jidha, sida dagaalada hooseeya ama yacni walcaada xataa jifi jifi laysku hayshaysto. Waxaa dhacda dhalinta isboortigu goortii ay saaxiib yihiin oo ku saaxiibaan isboortiga darteed inayan dhibaatadaas iyagu qabinin, ay wada saaxiibo yihiin. Marka adduunka waad ogtihiin isboortigu inay dadka isku soo dhoweeyaan. Waxayna tusaysaa waagii Mao Zedong iyo Nixon meeshay kala joogeen waad garanaysiin, America iyo China. Contactigii ugu horreysay oy yeeshaan waxaa isku keenay ping pong oo ay wada cayaaraan labadooda qolo. Dadka dad iskugu neceb Balastiineeska iyo waxaa weeye iyo Yuhuudda. Contactiga ugu horreysa ay wada yeesheen waxaa weeye banooni ay bartiito ay wada cayaaraan. Dadka kale fogoo dhan, labada Koreyo sidoo kale. Adduunka waxaa dadka isku soo dhoweeya oo isku keena oo yacni isku soo dhoweeya waxa waa isboortiga. Maanta waad ogtihiin xoogaa inaanu kala daadsannahay, yaab bay leedahay oo dad wada walaalaha isku dad ah baynu nahay, isku culture. Adduunka sida aynu inagu iskugu dhownahay oo iskugu dadnahay, wax isku dada adduunka uma jiraan. Qolo kasto haddaad fiirisiin way kala fog yihiin oo waa kala qaybsan yihiin, laakiin inagu isku diin baynu nahay kulligeen oo dhan. Inkastoo haddaynu sida aynu u sheegano oo muslim u wada ahaan lahayn, sidaanu masaajidka u gallo ama u tukanno, haddaanu muslim u ahaan lahayn dhibaatada aanu qabno ma qabi lahayn. Waxbaa naga khaldan xagga diinta xataa marka lafteeda. Marka isboortigu waxaa weeye waxay ka qaadan kardhaa qayb weyn midnimada Soomaaliyeed. Ha dhib yaraysanina. Marka waxaan qoladiinaan idinku baraarujinahayaa Tigano Axmed, annagu waxaan isku barannay in yar. Marka intaas yar oo Tigaano aan bartayna waxaan ka arkay wadaninimo iyo lilaahinimo iyo dadaal uu dadaalahayo inuu dhallinta isu keeno oo tuso yacnii isboortigu inuu yahay cadweyn ka qaadan karo nabadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan yahay, laakiin far kaliya fool maraqdaa la yidhi, wuxuu u baahan yahay gacan oo lilaahi ah. Soomaalideenu ceeb baynu leenahay oo goortaynu isku nimaadno waanu waxbaanu kala jiijiidnaa.
Walaalayaalow, aynu baranno inaynu himila wada jira oo meel aanu calaamadaysano aynu wada aadno aynu leenahay, objectives cad aynu wada leenahay. Maanta Soomaaliya meeshay marayso waad ogtihiin, dhibaatada dadkeenna iyo dhulkeenna haysta waad ogtihiin. Sida keliyoo looga bixi karana waa wada jir. Wax kastaa lagu wada jire waa wada jirkaas. Nin qabiil wax ku doona waa tuug, si kasta ha noqdo. Waa ninaan wadannimo lahayn, waa ninaan ka shaqaynayn danta Soomaaliyeed. Waayo waqti waa nugu gaaban yahay, laakiin 64-tii baa ahayd. Dad baa dhihi doona haddaad 64-tii saas ahayd, hadda oday baa taho, haddii yani shaki ay yani waxgaradkayga iyo maskaxdaydaba in shaki la geliyaba. 64-tii election baa Soomaaliya laga suubinayay. Waa markii ay leegadii baaba'day, waa laga xishoon jiray qabiilka. Waad ogtihiin, dad yar baa joogay waagaas baan u malaynaya halkaa ama ninimaba jirinba. Aniguse gareedkan ka mid ahaa. Marka gurigeegayaa waxaa odayaalkii reerkayaa waxay ka yimaadeen Puntland, ilaa degmadooda halkaas bay ahayde. Waan garanayaa odayaalkii goortii qadeeyeenoo qadadii loo suubiyey, waxaa la yidhi waa la fadhiistay, waxaa la yidhi warkeennii jirana waanu hilmaanay, warkeennii saatana waanu ismana, war waa isnacna, warkan warkan war wax sidee bay waxu jiraan. Teeda kalena maanta waxaa la yidhi dowlad baa la dooranayaa, ninkan dowladdana wax ka cadkiisa ka qaadanna waa ninay u dhammaatay. Odayaalkii sheekada marka waxba ma tilmaamaan, sheekadunbaa la wadaa, hadalkiibaa laguna noqdaa. Anugu shaahan u keenkeenaya waa taaganahay, shirka kuma jiro, laakiin rag baa soo dirsado, waxaa la waxaan say u socdaan meesha aanu ogaanay, bal noo war nagu soo celi. Odayaalkiibaa waxaan ku idhi adeerayaalow, labadan shay oo isku wadiin kala joojiye, mid waa mida middaan ah aanu waxistarro oo keenii dhibaataysan oo jiran ama dhibaataysan aan ka warqabnay waxtarana waa wax wanaagsane, keennii xoolo leh ama keennii shaqeeya waa la yaqaanaaye, guddi intee iska bixisiin, guddigaasu ninba waxa ku soo qora, rag waa la isyaqaanaaye, oo meel aan iska dhigno labadan shay oo isku daba wadiin aynu kala joojinno. Midka kale waa midka meesha ina keenay. Runtii haddaynu hadlayno ninka marka waxaadna la hadli weysayn oo afka ugu ballaarin weysayna waxaa weeye waxaad og tihiin ninka aad nagu wadiin noo wadiin inuusan u qalmin ama danteeda uusan haynin, isagaana rabti inaadna gelisiiseen. War sheekadii yaanaynu ku daaline, waxaan ninkiibaa afka ku ballaariyey, waxaana ninkaanu dantayada ma wado, danta dadka ma wado. Waxyaalo kaleoo qalafsan baa idhi oo waxaan ku idhi maalintii eelaydaa waxay ku mahmaahdaa ninkii yacni tuka madax ka dhigtaa xaarka inuu cuno shaki kuma jiro. Yacni tukuwa bakti maahana wax kale ma cuno iyo wax saasoo kale ah, cunto kale ma cuno. Marka ninkii madax isagaas ka dhigtaa inuu inta ugu yaro ugu macaan ugu fiican oo cuni karo waxa weeye xaarka oo kale weeye. Odayaalkii waa la xanaaqay, war seesaas mid baaba igu soo booday, oday baa iga qabtay, war wiilka iska dhaaf baalyaalo. Waxaan ku sharaf bay ii taadeen rayaal inaan adeerkaa saas ragga odayaalka saas maxaad uga hadlaysaa, waxaan u sheegaysaa hortadaad ku sheegaysaa. Sharaf bay u tahay inaan maanta hortiina wax aan qabo ama aan dareenkayga idinka cabiri karo halkaan oo idin sheegi karo. War sheekadii aan ku daalay, odaygii wuxuu yidhi maandhow maxay ninkee baad jeclaan lahayd inaan dooranno? Adeer, qabiilkeennu ama reerkeennu siduu meesha u fadhiyo yaa qabiil kasta u fadhiyaa maanta meel kasta, ama afar fadhi baa qabiil kasta u jooga maanta in ay yacni endorse-gareeyaan Ninbaa ninba wadaaya uu yidhaahdo, mataqaanaa, ninkan baa danteenna haye, ninkaana meesha geyno. Hadday taas run tahay, Soomaali oo dhan jannay wada gelaysaa. Markee nin kasto, qolo kasto rag baa u ordahaya. Hadday saas suubin karaan, janna wada gelaynaa. Marka janna ma wada geli karnaa? Marka maya. Maxaad beenta noogu sheegaysa, ma adeerayaalo? Waxay ugu yidhaahdeen, odaygii baa wuxuu yidhi, maandhow, yaad dhihi lahayd waa noo fiican yahay? Adeer, degmadaada ma keligiin baa degan mise dad baa inla degan? Dad badan baa nala deganoo oo qoladaasoo qoladaas qoladaas qoladaas. Ninka degmadaas wuxuu qabtaa oo ceel u qoda oo carruurtiina iskuulla u dhisa oo cusbitaal health post idinka warqabi kara suubiya oo meel xoolihiinna hadday dhibaata ku timaado, jirooyin ku yimaadaan, wax u qaban kara ee meeshaas yani wax tari kara, ninkaas baa reerkiinna wax tari kara. Intaasna nin kastana waa qaban karaa, dadkaasoo dhanna waa ka wada faa'iidaysan karaan. Marka ninkaas weeye ninka aad loo baahan yahay inuu wax qabto. Walaalayaal, sheekada waxaan ka wada hadalkan buu ahaa, waa dadkaasoo kale dadka wax qaban karo. Sidaas bayna waxtar u noqon karnaa, dadkeenna wax u tari karnaa, innagoo wada jir saas wax ugu fiirayno u arkaynaa. Marka Axmed Tigaano ra'yigiisa aan anigu la dhacay waxaa weeye aqoontiisa laga badiyaa waxyaalo yaryar oo aan ka warqaba maahine, sida loo organise gareeyo si fiican buu u yaqaanaa. Waxaa weeye inaan ku dhiiriyo keliya, ku dhiirigeliyo ama ka baraarujiyo joogidda aan meesha joogo iyo aqoonta ay dadku helayaan, inaan anigu dan gooniya ka lahayn, ay tahay dan mujtamac aan ka doonahayo keliya inaan ka faa'iidaysto oo aan gacan ku siiyo waxa uu hayo iyo dagaalku ku jiro. Idinkaa laydinka baahan yahay inaad halka idinkoo wada jooga gacan ku tiisiin. Waad ogtihiin maanta, yacni adduunkii waa one village. Meel kastoo aad joogtiin waa idinkoo nala jooga. Haddii waxtarkiinnii oo yahay mid lilaahiya oo meeshii wax aanu qabno la socon kara, waxna ka tari kara, waa idinkoo dhulkiina la joogay iyay tahay, iyay ka mid tahay. Weliba dhulka aad joogtiin wax weyn baad ka soo qaban kadhiin oo noo keeni kadhin annaga oo waxtar noo leh annaga. Haddii aad idinkoo wada jira aad waxda qabsatiin oo ra'yigiinna aad dadkan ula tagtiin oo wax ku waraysatiin idinkoo wada jira. Annagu nimankaan aragnay waa dad doonihaya inay wax qabtaan, waa dad doonahaya dad maala inay helaan, dantooday ka leeyihiin. Ha u moodinina inay iyaga kaliya annaga hadda noo soo yani noo soo kaceen. Dan bay leeyihiin, dantoodana way naga gaarahayaan. At least aan wax ka qabsanno, aan wax ka helno, aanna ogaano waxa dantoodu tahay. Sidii xoolihiina ayay noola dhaqmine, dad garanahaya waxay doonahayaanoo wax ka siin karaa dhulkii iyo waxqabadkoodana ka faa'iidaysan karaa, ayaguna aan wax tari karno, aan dhihi karno inagu waxbaan tari karnaa.
Waxaan soo gaarnay barnaamijka gunaanadkiisii iyo gabagabadiisii. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey ururka horumarinta isboortiga Puntland iyo agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo isboortiga Puntland, Axmed Cabdulla Tigana, oo runtii fikradda keenay. Aad baana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta mudana iyo marwooyinka kasoo qayb galay ee meelaha dheer nooga yimi, gabdhaha sharafta leh ee qaaliga ah. Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad nooga soo qayb gasheen, timekiina qaaliga noo siisiin dhammaantiinba. Dhalinyarada, Doctor Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde iyo Injineer Cabdulaahi Cabdiqaadir Cali Faatixo oo marti noogu caawa halkan, idinkana waa kusoo dhaweynaynaa, iyo wakiilka Puntland Cabdulqaadir Faarax Jibriil oo aad taqaanaan oo mar walba yani ahaan oo aan Shir qabanayno isboortiga mar walba noola jooga. Cabdiqaadir, adnoo kaaga mahad celinaa sida sharafta leh mar walba noogu timaado. Waxaa kaloo noola jooga madaxa meediyaha Puntland, Caabi, aad baad umahadsantahay adigana. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa ayagana bahda isboortiga Southall. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Norway oo ah jaaliyadda Norway oo bixi doona berito oo safar yahay, nagalana soo qayb gala caawa. Waxaana kaa codsanayna inaad naga gaarsiiso jaaliyadda Norway ololaha aan wadno. Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga oo mar walba iyagana ka qayb qaata arrin walba oo yani ahaan program walba oon qabano. Maxamed Deeq, aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad noogu timi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin mar labaad iyo kulan dambe oo wanaagsan. Kolley waxaan u malaynayaa sida uu noo sheegay doctoorku, haddii aan isku duubnaan inaan meel gaarin. Marka waa inaan isku duubnaanaa kulligeen, gacmaha isqabsanaa, markaas ayaan muxuu ahaa meel gaari karnaa, isboortiga iyo meel walbana waa ku horumari karnaa. Marka nin walbow yani dhegtaada fur, aan kulligeen isku tagno, aan muxuu ahaa wax fiican oo wanaaga aan ku dhaqaaqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.